Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey maamulo cusub oo wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacowday gobolka Saraar. Munaasabadda xil wareejinta oo habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo bahda caafimaadka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadda xil wareejinta ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, xubno isugu jira cuqaal, waxgarad, xildhibaano, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyey maamulaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar.
Anigoo taas tixgelinaya, waxaan jecelahay inaan akhriyo warqaddii aan u soo qoray Muuse Abokor Suudi, waana tan. Markaan eegay kartidiisa, markaan qiimeeyey aqoontiisa, markaan garwaaqsaday hufnaantiisa shaqo, waxaan go'aansaday laga bilaabo maanta inaan u magacaabo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, mudane Muuse Abokor Suudi. Muuse Abokor Suudi, Ilaahay ha u fududeeyo arrintaas. Annagu waanu ku garab gelaynaa, waanu ku daadihinaynaa, waanu kula soconaynaa.
Maamulaha cusub ee gobolka muxuu ahayey Saraar loo xil saarayna waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagase ta noo muhiimkay waxa weeye cisbitalkaasi inuu noo shaqeeyo. Midhka noo muhiimkay waa midhkaa wey.
Yahay maayir iyo hadduu caaqil yahay iyo mid kastoo xil noo haya, kii aanu isnaahno ama Somaliland wax taraya ama gobolku wax taraya ama hawshiisu qabsan karaya, waanu soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Waxaan aan u baahannahay isbitaalka maanta halkaa ka muuqda siduu u dhaqaaqi lahaa. Isbitaalkaasi wuxuu koobsadaa 7 degmo u yahay isbitaal u yahay. Toddobadaasu intay isu jiraan iyo baaxadda ay leeyihiin, mid gobolka Togdheer bay la dhisras yahay. Marka run aan laga hadlo, gobolka intaasoo gobol buu xad la leeyahay, intaas cisbitaalkoodu waa kaa. Waxaanu doonaynaa ciddii ka shaqaysiin lahayd. Waxaan u malaynaynaa inaa maanta asiibteen.
Gabadha ku umusho ceelal shishadooda adigaa xilkeedu ku saaran yahay, adaa lagaa doonayaa ka warhaynteeda, adaa lagaa doonayaa inaad u gurmatid. Ilaahay ha kula garab galo xilkaa.
Kanna waxaan ku soo dhoweynaynaa calool furan iyo magaaladiisii iyo dadkii haddii inankayagii oo
Maamulaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Muuse Abokor Suudi, ayaa isna dhankiisa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta caafimaadka gobolka Saraar.
Gobolka markii aan imi waxaan sameeyey indhaindhayn baan sameeyey, iskamaan fadhiisan. Waxaan waraystay waxgaradka iyo cuqaasha iyo bahda caafimaadka. Waxay ii sheegeen baahiyaha ugu faraha badan leh inay ka mid yihiin ambalaasta oo gobolka uu leeyahay hal ambalaas. Mar haddii aynu helay ambalaas cusub oo ay inoo keeneen wasiiru dowlaha iyo isuduwaha gobolka Togdheer, waanaan uga mahad celinayaa. Nasiibadaanay ka mid tahay inaan la kulmay waxyaabihii dadkayga iyo bulshadeedu ay iga doonayeen caawaba horraantoodii inaynu helay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa halkaasi hadallo dardaarana uga soo jeediyey maamulaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar.
Waa maantana mid jooga, berrina mid cusub baa imanaya. Waxay ila tahay inaanu qofku is odhanin halkan adigaa leh, ama aanu odhanin maxaa la iiga bedelay, inaanu odhan baa qurux badan. Runtii waxaan soo dhoweynaynaa maamulaha cusub oo dhalinyaro ah, aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xilka Ilaahay kuu fududeeyo, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno.
Iyo si ka fiican baanu ayaanu insha Allaahu baanu ula shaqaynaynaa oo u soo dhoweynaynaa. Wasaaradduna cidday keensato iyadaa u xora, cidday beddeshatona iyadaa u xora.
Loo sheegay xilku waa meerto, nin iska lihi ma jirto. Waxaynu Muuse Abokor Suudi u rajaynaynaa ama u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo oo uu ku asturo. Waxaanu isku dayaynaa waxaanu ku ballan qaadno inaanu fulinno, inaanu ambulance raadinayno, gargaar deg degana waan ku ballan qaaday. Dee wax badaniba kama soo wareegina, waa kaa ambulanskii dibadda idiin yaalla. Saamiga iyo xaqa gobolkan waan idinkala shaqaynayaa, idinkala shaqayn maayuunka caafimaadka. Wax allaale wixii gobolkani u baahan yahay Waan idinkala shaqaynayaa, waayo waa gobolkayga. Codsigaasi markaasi wuxuu noqonayaa annaga si siyaasadda wasaaradda ka duwan gobolkan ha lagu bilaabo, taasina xaq maaha oo waynu garanaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey maamulaha cusub gaadhi ambalaasa oo casriya oo loogu talagalay inuu u adeego cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.